Laakiin maaragtay in eeg, wax aanad Qur-aanku inoo sheegin oo xaaraanteeda iyo xalaasheeda hadda iska tira waa xalaal.
May su-aal yaro fudud baan
Dembi aday kuu tahay.
Si ixtiraam leh oo dad waaweyn leh oo bini'aadantinimana ma wada hadli karnaa?
Haa, dabcan.
Okay, xadkeeda ha dhaafi. Okay.
Okay, laakiin run baan isu sheegaynaa. Hadday horta hadday runta ku dhibto, ixtiraamka kamaa xadkeedii ma dhaafin.
Anigu waxba i dhibaba kuma oran. Anigu waxaan ku yidhi si dad waaweyn oo ixtiraam leh, bini'aadantinimo leh.
Adigu waxaad ka aaminsantahay sokorta in xaaraantay, soo maa?
Taas waa su-aalaad weydiisan karaysay si xora.
Adoo labaan ku arkoon yaabay, maxaad ku caddaynaysaa sokorta xaaraanta?
Taas waa su-aalaad si xora i weydiisan karaysay, duca qabe, adigoo aan aflagaatoon, caytabin, qadfin, dembi kaa dhicin. Soo mogid labada garab malaa'ig baa saaran oo waxaad ku hadlaysid inaysan qormayaan mooyaane aysan dhulka dhacayn.
Adiga qudhaad inay laba dhabaantee aniga iyo anigaba labadeennaba malaa'ig baa saaran, way qoraya, wax walba waa la qoraya.
Haa, laakiin
Aduu markaa dadkan aad waalaysidna waa la qorayaa, moogta aad leedahay sokorta waa xaaraan. Anu taasaan kugu haystaa iyo caddee sokorta waxay xaaraan ku tahay.
Haa, taas waa su-aalaad ii weydiisan karaysa ixtiraam leh oo aad oran karaysaa, duca qabow, sonkortii waxaad tiri waxaas saas iyo saase.
Waayo, ducaqabow, sokorta say xaaraan ku tahay? Inay iska tiraahid maaha, tiraahid xanuun baa laga qaadaa waa xaaraan. Wax kasta xanuun baa laga qaadaa, hilibkaa laga qaadaa, cuntada badan baa xanuun laga qaadaa. Haddaad wax kastoo iska badisid waxaad ka qaadaysaa xanuun.
Waad cilmi u leedahay. Ma cilmi u leedahay?
Ya haa, cilmi ule.
Miya cilmi u leedahay?
Xanuun Mama kugula murmaya. Anuu nurse baana, nurse inkastoo daktar ahayn, nurse baana, ma garata? De waanan akhriyaa. Waana loo sheegay marka qofku marka soo baadhno dhiiggiisi wixiis ka qaadno wuu iska badiyey. Cholesterolka oo kale maxaa keenay? Red meatka ya.
Cholesterolku waa maxay?
Marka haddaad tiraahid de waa dhiigoo subag noqda.
Ma
Dhiiggaaga oo maaragta xididada dhiiggu marayeen oo xidhmo oo subag xidho.
Dee ma dee ma Dee ma ahan dee walaal, khayr alaabsi.
oo xumaado. Maxay yihiin?
Xaaraan
Ya.
Xaaraan bay ka tahay. So aayadda Qur-aanka markaysa ku jiirin, iska ilaali. Aayad Qur'aan hadda beenaysa: walaa taqul maa laysa laka bihi cilm, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uul.
Adaa beeninaya, beenaalaatay dadka iska daa beenta.
Ma anu kuu qati maayo walaal macaan, walciyaadu billah.
Wallahi bilaa beenaalaat waan ku dhaaran karaa inaad beenaalatay adu. Waxaanay maadoo kaliya dadka cilmi leh, waxa dad ummad ilaah oo dhan baa cilmi leh oo kaa sii horeysay. Hadda imaka hadda waxaad nala leedahay in sokortii generation ilaa generation la isticmaalayay aad leedahay waxa weeyaan in xaaraan. How it can possible?
Ka dhereg adigu walaal macaan.
Anuu kama dherga, waa iska yareeya, maba cunaba, waa iska yareeya, ma garanaysa? Laakiin xaaraan ma oranayo dee, xaaraan ma aha.
Eeg.
Waa igu dembi haddaa yaraa waa xaaraan.
Fiiri, waan jeclahay bini'aadanka kiisa munaafaqa ah inaan bini'aadan kala tuso. Munaafiq wey. Eeg, wuxuu rabaa qof kalena inuu halaag ku tuuro, isaguna wuxuu rabaa inuu halaag kaga istaago. Ma arkaysaa? Meel walba idin joogaan, masaajidda idin joogaan, guryaha idin joogaan, waddooyinka idin joogaan. Xasidnimo intay ka gaareen. Wuxuu rabaa isagu inuu iska ilaaliyo, adigana wuxuu rabaa inuu kugu riixo. Ma arkaysaa? Munaafiq waa kaas, waa kan la jecel walaalkiis mar kasta dhibka, isagoona isla jecel wanaagga. So anigaa soo qabtay, sababta aan soo qabtay waxa weeye waa inaan idin tusaa bini'aadanka